Golaha wasiirada Faransiiska oo taageero sharci wax loogaga qabanaya xagjirnimada. Golaha wasiirada Faransiiska ayaa ansixiyey hindise sharciyeed oo looga gol leeyahay in lagu qabto xagjirnimada kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi. Sharcigan oo ah mid muddo dheer madaxweyne Macron ku doonayay in lagu joogteeyo aragtida cilmaaniga ku dhisan ayaa xoojinaysa shuruucda waxbarashada guryaha iyo hadallada nacaybka ku dhisan. Dadka qaar oo kasoo horjeeda sharcigan oo ku sugan gudaha Faransiiska iyo dibadda ayaa ku eedeynaya dowladda inay sharcigan u adeegsanayso in lagu beegsado diin. Ra-iisul wasaare Jen ayaa ugu yeedhay sharci daacifad ah, kaasi oo muslimiinta ka xoreyn doonta xagjirnimada, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku adkaystay in hindisahan aan lagaga soo horjeedin diin amba uusan gaar u ahayn amba uusan dhan ka ahayn Islaamka. Sharcigan oo xoojinaya shuruucda Jamhuuriga ayaa sii xoojin doona xayiraadaha hadallada nacaybka ee baraha internetka, wuxuuna mamnuuci doonaa in internetka laga adeegsado in lagu soo bandhigo xogta dadka kale. Tani ayaa loo arkayaa inay jawaab u tahay qowracii lagula kacay macalinka bishii Oktoobar oo ahaa 47 jir ayaa waxaa lagu dilay qof weerar ah oo ku qaaday kadib markii uu ardayga tusay sawir gacmeed lagu sheegay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Sharcigan ayaa sidoo kale mamnuucaya iskuullada qarsoodiga ah ee dhiirigeliya fikradaha Islaamka, wuxuuna xoojinayaa shuruucda waxbarashada guriga. Wuxuu sidoo kale xoojin doonaa mamnuucidda guurka xaasaska badan iyo sidoo xaasaska badan iyo iyada oo ragga xaasaska badan loo diidi doono codsiga deganaanshaha. Waxaa jira shuruucyo cusub oo ku aadan hufnaanta dhaqaalaha ee ururada muslimiinta, iyada oo la doonayo inay u hoggaansamaan qiyamka Jamhuuriga Faransiiska. Mamnuucidda dharka astaamaha diinta in loo xirto goobaha ayaa waxaa lagu dari doonaa inaysan sidoo kale xidhan karin shaqaalaha gaadiidka iyo kuwa ka shaqeeya goobaha lagu dabaasho iyo suuqyada. Hindisaha sharciga ayaa in muddaa la qorsheynayay in la ansixiyo, balse weeraradii ay koox islaamiyiin ay ka geysteen Faransiiska ayaa sababay in la dedejiyo. Hodan Maxamed Cismaan, Som News TV, Hargeysa.